Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono saakana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo weli raadinaya saaxiibo oo ka kaashada ciidanka Etoobiya joogitaankooda Soomaaliya. Kulanka ka dhacay madaxtooyada Addis Ababa ee dhex maray William Ruto iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali, hogaamiyaha Etoobiya, warbixin aynu ka helna ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Abiy oo yidhi Soomaaliya haddii aysan bad noo ogolayn ha nagu siiyaano Soomaali Galbeed ama dadka Soomaaliyeed ee degan gudaha Etoobiya madaxooda. Warbixin Abiy oo ku calaacalaya Soomaalidu miyaysan isku naxariisanayn, fariimaha uu dirayo iyo khudbadiisa oo uu ku daray qodobkaas ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Abiy oo ku dhawaaqay guluf dagaal oo cirka ah iyo duqeymo xooggan oo laga fuliyey gobolka Amxaarada saacadihii ugu dambeeyey, khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo ka dhashay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo taliska Talaabiib oo in ka badan 50 ruux saacado gudahood ku dilay xuduudda Lubnaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Khamiis, 7da Nofembar 2024. Soo dhawaada, qodobkeena koobaad ayaanse ku bilaabaya. Madaxweynaha dalka Kenya oo kasoo laabtay dalka Suudaan ayaa safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kadib markii uu casuumaad ka helay hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Kulankaas ayaa lagu sheegay laba ujeedo kale inuu daaran yahay fariin ku saabsan gulif uu Abiy waday muddooyinkan qaarkoodna u dhaqangeli waayeen qodobadii uu ka doonayay gulifkaas inuu ku dhaqangeliyo ku saabsan dabcan bishan oo kale ay u harsan tahay joogitaanka ciidanka Etoobiya gudaha Soomaaliya, inuu ka kaashado dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya qayb ka mid. Waana sababta ula kulmaa laleeyahay uguna yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Warbixinta hordhaca marka laga soo tago waxyaabaha kale ay ka wada hadleen ee xiriirka labada wadan, arrimaha ganacsiga, arrimaha iskaashiga, qodobada ugu waaweyn ee Soomaaliya quseeya waxaa ka mid a in ra-iisul wasaaraha Etoobiya madaxweynaha Kenya uu ka dalbaday sidoo kale inuusan ka quusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalna uu markaasi u furo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo qorshihiisu uu yahay in hadba uu derbiga madaxa ku garaaco, raadiyana shaksi oo u arko in fariintiisa sida uu rabo u gudbi karo. Abiy ayaa lasoo warinayaa in isaga iyo William Ruto ay ka sheekeysteen arrimahan iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin dabcan isbedelo xoogan hadda lagu sameynayo abay markaasi ku imaan doonaan ciidamada. Bisha December 31-keeda ayaa askariga ugu dambeeya Itoobiyaanka loogu talagalay inuu ka baxa Soomaaliya. Haddii uu ka bixi waayena waxaa loo aqoonsan doonaa asgar gumayste ah oo waddankaas xoog ku haystaaba xoog ku jooga. Taas ayaana midda uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka dalbanayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu ka kaashado si markaasi fariimihiisa ay u noqdaan kuwa dhaqan gala, sida warbixintu xusaysa weeyaan. Arrintaas ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid suurtagal ka dhigaysa in madaxweynaha dalka Kenya uusan qaadan karin fariimaha ra-iisul wasaare Abiy. Sababtana waxaa lagu sheegay in hogaamiyaha Etoobiya uu aaminsan yahay sidii hogaamiyaashan uu la kulmayo ay u noqon lahaayeen kuwo markaasi ku cadaadiya dowladda Soomaaliya rabitaankiisa. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa in hogaamiyaha Etoobiya weli uu derbiyada madaxa ku garaacaya, isagoo hadba raadinaya saaxiib dhaba iyo sidoo kale qorshe ku saabsan inuu ka kaashado arrimahan. Sida hadda laga dheehan karo, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ciidankiisa Etoobiya haddii ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, waxaa meeshaas laleeyahay waxaa ku lumi doona qorshihii uu damacsanaa muddo dheer uu naawilayay, kuwaas aba kuwaasoo lagu sheegay aba lagu tilmaamay inay yihiin qorshe uu ku doonayay ciidankaas inay kasii howlgalaan Soomaaliya. Horey ayuu safarro ugu bixiyey dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya qayb ka mid, wallow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna safarro kala duwan uu ku bixiyey, dabadeedna aysan u suuro gelin in arrimahaas ay dhacaan. Dhinaca kale, gudaha Etoobiya waxaa laleeyahay hogaamiyaha Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay shalay ilaa iyo maalintii ka horeysay waxa uu qaaday saddex tallaabo oo waaweyn. Kow, wuxuu tababar usoo xiray ciidamo lagu qiyaasay 5,000 ilaa 6,000 inay u dhexeeyaan, oo la sheegay in si qaasa loo soo xulay, la siiyo tababar markaasi gaar ah. Qaarkood dibadda ayaa loo qaadayaa si tababaradaasi loogu kordhiyo. Waa ciidamo lasoo xulay ayaa leh oo loogu talagalay Ammaanka caasimadda in lagu biiriyo ciidanka iminka gacanta ku hayo. Dabcan Abi uu doonayo awooddiisa ciidan, midiisa dhaqaaliyo midiisa siyaasadeedba inuu isugu geeyo caasimadda difaaceeda. Taas ayaana ka dhigan haddii dhinacyada laga soo galo inaysan u suurageli karin aragtidiisa iyo ajandihiisa. Waana tallaabo suurtagal ka dhigaysa marka dhinaca kale laga qiimeeyo fariinta uu doonayo hogaamiyaha Etoobiya inuu ka dhaqangeliyo waddankiisa. Soomaali Galbeed markaan eegna, daawadayaal, dhanka Soomaali Galbeed waxaa la soo warinayaa inay jiraan isku dayo xoogan iyo sidoo kale go-aano la filo karo, kuwaasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayaan qorshaha hogaamiyaha Etoobiya inay fahamsan yihiin, wallow ay ku kala qaybsameen dhowr qodob, markaasi dhowr garabna u kala jabeen, oona lef ay garab noqdeen, odayaashii dhaqanku ay fariimo xoogan soo saareen, maamulka Cagjarna ay weli ku doodayaan doodda taliska Addis Ababa ee markaasi looga arrimiye ku saabsan waa muqadas midnimadu. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay inaan la isku fahmi doonin qodobada qaar iyo ajandaha qaar. Dhinaca kale markaan eegno, hogaamiyaha Etoobiya mar uu ka qudbaynayay caasimadda Addis Ababa waxauu yidhi: haddii Soomaaliya aynu bad ka heli weynay oo baddii ay noo diideen, innagu ma ogamayaa in Soomaali ay nala markaasi nala joogaan oo ay nala nool yihiin? Baddii haddii ay noo diideen Soomaaliya, maysan la socon dad Soomaaliyeed inay baddan u baahan yihiin? Yacni wuxuu ula jeedaa haddii Itoobiyaanka kale ay ixtiraami waayeen, xitaa Soomaalida kale ma ixtiraami waayeen. Qodobkaas ayuu hadda kusoo ururay hogaamiyihii Etoobiya, awooddiisiina halkaasay joogtaa maanta inuu yidhaahdo: war Soomaali Galbeed madaxeeda wax nagu siiya haddaad wax kale noo diideen. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo in Abiy loo quusgooyey, rajo xumar uu ka muujinayo heshiiska badda. Sababtay tahay maalintii heshiiska badda la bilaabay 1dii January ee sanadkan bilowgiisii ilaa iyo up to now tallaabo loo qaado horumara ma jirto. Hogaamiyaha Somaliland oo xalay gelinkii, waa xalay maqribadii, khudbad ka jeediyey magaalada Hargeysana waxauu sheegay in isaguna uu qabo fikirka Abiy oo ah haddii heshiiskan iyagu ay dhaqan geli waayaan, kuwa dhala doona hadda kadib inay dhaqan geli doonaan. Hadda waa 50 sano, 40 sano, 20 sano hadda kadiba. Taasi waxay ka dhigan tahay dhaqaanjinta heshiiskan inaan tallaabo loo qaadin, haddana aan loo qaadi karin, waana sida xaqiiqdaa weeyaan. Haddaba Abiy inuu markaan soo hoos galo Soomaali Galbeed, madaxoodana wax ku raadiyo, magacoodana wax ku raadiyo, magac Soomaaliyeedna u adeegsado, waa sida la aaminsan yahay inuu markaasi ku beerlaxawsanayo dadka Soomaaliyeed, isagoo qorshihiisu uu yahay. Waxa uu yidhi Soomaaliya waxay haysataa xeeb dhan 5000 oo kilomitir ayay haysataa Soomaaliya, sidaasuu ku doodaya, inkastoo 3333 aynu ogeyn. Doodiisu wuxuu markaasi ku doodayaa ajaaniib ayaa ka ganacsata oo dowladda Somaliya aysan lacag ka qaadan. Wuxuu sidoo kale ku doodayaa badda Soomaaliya maalgashiay u baahan tahay, khayraad waa yaallaa, Soomaaliyana way ka baahan tahay, maxaa inoo diidaya inagu inay nagu kaalmeeyaan? Laba qodobba nagu kaalmeeya: kow, dadka Soomaali Galbeed wax ka siiya haddii aniga aad noo diidaan; labo, Etoobiyaannimo iyo derisnimo wax nagu siiya; saddex, maxaan kaga duwannahay kuwa ajaaniibta ee badda Soomaaliya xaalufinaya? Maxaan kaga duwannahay? Yacni dooda Abiy ku qabsa ku qadi maysa oo cad weeyaan. Sababto ay tahay inuu soo qaato rag sharci darro uga galluumaysanaya gudaha Soomaaliya ayaaba sharci darro kale ahba. Sababtoy tahay ragga hadda uu soo qaadanayo uu ku doodayo uu leeyahay waa la iska xaalufiya biyaha Soomaaliya oo dad aysan ogeyn ayaa markaasi khayraadka ka gurta, ee inaga maxaa noo diidaya? Yacni waxay ka dhigan tahay aniguna sharci darran ku gelaya haddii kuwaasa sharci darro ay ku galeen. Doodii Abiy halkaasi kusoo ururtay. Sidoo kale wuxuu ku markaasi doodayaa in rajadoodu ay tahay in baddaasi ay helaan, marnaba aysan ka waaba doonin, isagoo sidoo kale muujiyey rabitaanka Etoobiya biyaha Soomaaliya inuu ka xoogan yahay meesha laga filay. Sida hadda xogtu sheegayso, Abiy saddex tallaabo inuu qaadaa markaasi suurtagala. Kow, doorashada Maraykanka horta ninkii isagu uu rabaa ku guuleystay ee Donald Trump. Labo, 54ta wadan ee Africa waxaa laleeyahay ku dhowaad dhowr iyo toban wadan ayaa la safan Etoobiya, inkastoo ay u badan yihiin dalalka galbeedka iyo koonfurtaba. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in uu aaminsan yahay ciddii ugu horeyso tallaabadaasi qaadi lahayd in la helo. Yacni ninkan haddii Abiy la yidhaahdo isaga waxaa laleeyahay bad ma heli karo, yacni Somaliland bad kama heli karo isagoon fulin heshiiskii lala galay. Taasi waa qodob.
Soomaaliyana lama heshii karo isagoo heshiiskii Somaliland meesha yaalla. Laba daran mid doora ayaa haysata. Marka arrimahaas ayaa hadda u muuqanaya kuwo isagu uu aaminsan yahay inuu xoogga saari karo kana lib keeni karo. Dhinaca kale markaan eegno, waxuu qaaday gulif dagaal oo cirka ah. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaana muujinaya in gobolka Amxaarad Abiy markaan uu ku wajahayo awood ciidan iyo awood diyaaradeed aba kuwa duqayma. Sababta waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya gobolka Amxaarada uu amar ku bixiyey 23 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn in muddo toddobaada ay qaadaan guluf cirka ah. Gulufkaas cirka ah waxaa lagu sheegay, sida warbixintu xusayso, inuu yidhi muddo toddobaad ayaad haysataan, kusoo afjara. Yacni Abiy wuxuu ka cararayaa kow in caasimadii Bahardaar la qabsado oo jabhadda Faano ay qabsadaan oy la wareegaan guud ahaanba oo ay ka taliyaan, wallow ay horey usoo galeen oo ay ka dagaalameen oo raadiyihii la wareegeen ciidanka oo maalmo ay haysteen, laakiin haddana kama fogo oo hareerahay ka joogaan, waxba uma jiraan. 2 kilomitir, 3 kilomitir ilaa 5 kilomitir ayay u jiraan, way isku muuqdaan ciidanku meelahaas. Markaa Abiy uu rabo in la duqeey meelahaas weeyaan, wayna la duqeeyey saacadihii ugu dambeeyey. Weliba waxaa laleeyahay deegaano kaloo ka fog fog, sida gobolka Goojaam deegaano u dhow ayaa lagu duqeey. Shacab waa dad shacaba oo lagu sheegay inay ahaayeen dad markaasi xoolo dhaqato u badan ama beeraaley iyo xoolo dhaqato u badan. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay in Abiy amarkiisii durbaba uu ka fulay gobolka Amxaarada. Amxaarada iyagoo gulufka ma joojin oo weli go-aankoodu waa mid banaanka yaal, waxayna muujinayaan halganka ay ku jiraan inuu cibaado u yahay iyaga, siday aaminsan yihiin weeyaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay Abiy wuxuu beegsi ku bilaabay masaajidadii aa la duqeynaya hadda, goobihii waxbarashada iyo goobihii dadka kiristaanku ay lahaayeen, kiniisadihii ku yiilay gobolka Amxaarada, intaba duqeyn ayaa lagu baabi'iyaa laleeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay inuu aaminsan yahay meelaha laga taakulaynayo ee Amxaarada iyo jabhadda Faano inay meelahaasi tahayba, maadaama cirkiina uu ka xiray, dhulkiina uu ka xiray oo meel dhaqaalo uu usoo maro uusan jirin. Wuxuu ku doodaya marka in gudaha laga taakulaynayo, taakuladaasina ay tahay midda uu doonayo inuu kala dagaalamo, cidda taakulaynaysana inuu markaasi baabi'iyo. Aragtidiisii intaas ayay kusoo ururtay hogaamiyihii Etoobiya. Saacadihii ugu dambe duqeymo xoogan oo ka xoogan kuwii hore ayaa dhacay. Taasi waxay ka dhigan tahay in weli uu ku jiro rafashadii ugu dambeysay, isagoo aaminsan go-aankiisa inuu ku xooji doono dhowr aragti ama dhowr qodob oo muhiim isaga u ah, sida uu aaminsan yahay weeyaan. Argosigan waxay ku tilmaameen Amxaaradu in Abiy uu ka shalaay doono, waa ka shalaay doono ayaa hadda ku xusan warbixintan argosiga uu ku haya Amxaarada. Innaguna uma aaba yeeli doono oo ma cafi doono cid walba oo Abiy ku aragtay, sidaas ayay ku doodayaan jabhadda Fano. Wuxuu si kibir leh u eedeeyey dadka islaamka ah iyo dadka masiixiyiinta ah ee dalka markaasi ka howlgala, isagoo si bareera ee u ilduufay ayay leeyihiin. Waxau leeyahay ruux mugdiya ayaa ku jirta Abiy oy ku doodayaan iyagu. Taasi waxay ka dhigan tahay in go-aankooda uu yahay mid la filo karo fariimo ka xoogan kuwii hore, wallow dad badan ay isweydiinayaan, dooduna ay tahay in markaasi la filo karo go-aano ka xoogan kuwii hore, wallow aan la ogeyn siday wax noqon doonaan. Qodobkaas markaan ka soo laabno gobolka Amxaarada, markaan eegno waa gobolka Oromada. Jabhadda Oolo qudhoodu iyagu guluf ayay maqiiqeen oo dagaalka hadda ka soconaya gobolka Amxaarada waxaa ka daba dhow midkan hadda ka soconaya gobolka Oromada. Jabhadda Fano iyagu ciidamana way qoranayaan, ciidankii militariga iyagu ku biirayaanba. Ciidamada hadda lasoo bandhigo arkaysid waa ciidamo ku biiray jabhadda Fano. Ciidamo dagaalamo ma ahan, waa askar ee lasoo hubeeyey oo hubkoodii iyo iyagaba u gacan gala jabhadda Fano si nabadgelyaa, weliba iyagoo aan la taabana lasoo dhaweeyey, wayna la howlgelaya hadda wixii ka dambe oo xabsi lama geynba. Warbixintu sidoo kale waxay xusaysaa in sidoo kale ay jiraan isku dayo xoogan iyo tallaabooyin dhowra oo suuragal ka dhigaya in la filo karo dhowr aragti oo haddii aan lagu dhaqaaqin isbedelo xoogan lagu samay karo, wallow dad badan ay isweydiinayaan go-aanadan iyo go-doonadan waxaa ka dhalan kara. Qodobkaas wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya dhankeeda weli mowqifkeeda waxba iskama bedelin oo halkii ayuu taagan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya warbixintii ugu dambeysay wuxuu ku sheegay in hal qodob uusan iska bedelin mowqifkii Soomaaliya. Turkigu weli waxa uu raadinayaa xal nabadeed iyo wadahadal toosa, maadaama labadan wadanba uu muhiim u arkay iyagoo nabada.
Waxaan eegaynaa dhinacaas Bariga Dhexe, daawadayaal. Taliska Talaabiib ee Netanyahu uu hogaamiyo ayaa saacada gudahood 50 iyo dhowr qof ku dila duqeyn oo ku baabi'iyey. Waa arrin kaloo murugo leh. Hadda waa 50 iyo dhowr qof saacado gudaheed. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay mid culeyskeeda leh oo aada looga naxay weliba. Siday xaqiijinayaan wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan, ugu yaraan 52 qof ayaa lagu dilay duqeymo ay ciidamada Israa'iil ee ku garaaceen magaalada lagu magacaabo ee waa Baklab oo ku taalla dooxada ee Beeqa ee dalka Lubnaan. Haddaba weeraro kale oo dhanka cirka ah ayay wasaaraddu sheegtay in Israa'iil ay markaasi ku garaacday nawaaxiga koofureed ee magaalada caasimadda Beyruud. Gudoomiyaha gobolka bari ee Baklab ayaa sidoo kale waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in ugu yaraan 52 qof, waa 50, waa 40 madfac ay soo tuureen ciidanka Israa'iil, kuna naf waayeen 52 qof, ayna markaasi ku dhaawacmeen 58 kale. Waxaana uu sheegay in markaasi howlaha gurmadka ee deg deg lagu baadigoobayo dadka lala yahay oo weli baadigoobkiisu soconayo. Arrintaas waxaa lagu sheegay mid naxdin leh oo culeyskeeda leh. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu markaasi Xisbullah nin lagu magacaabo Saciim, waa Naciim Qaasim, waxuu ka digay in dagaalyahanadiisu ay markaasi la dagaalami doonaan Israa'iil ilaa ay ka qayb galayso aba ay ka aqbalayso nabad. Hadalkan waxa uu ku sheegay khudbad lasoo duubay oo lagu baahiyey telefishinada iyo teleefoonada. Waxa uu sheegay inay jiri karaan wadahadallo aan toos ahayn haddii Israa'iil ay joojiso weerarkan. Taniyo markii uu bilowdo dagaalkan muddo 13 bil ka badan, waxaa Israa'iil iyo Xisbullah ee markaas laga dilay in ka badan 3000 oo ruux. Dadkaas intooda badan waxaa la dilay wixii ka dambeeyey bishii Sebtembar. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo dagaalku inuu weji kala sii yeesho, sii daba dheeraado, wallow go-aanka ugu dambeeya meeshuu ku biyo shuba doono iyo natiijadiisa aan la ogaa karin. Madaxweynaha cusub ee la doortay Maraykanka, Donald Trump, ayaa sidoo kale lasoo warinaya in arrimahan uu markaasi ku dhawaaqay inuu u qaadi doono tallaabo, wallow tallaabadaasi ay tahay mid laga filo karo in aysan guul aba lib ka keeni karin, waana go-aan kaleo culeyskiisa leh. Dad badan ayaan isweydiinaya tallaabooyinka Trump uu qaadayo xiisadan inay uga sii daraan mooyaane ee xal lagama gaari doono. Hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu isagu khudbadiisii ugu horreysay wuxuu ku ammaanay Trump soo laabashadiisa, ayuu sidoo kale ugu hambaliyeeyey inay tahay go-aan ay si wada jira u gaari doonaan, maadaama ay yihiin laba nin oo xitaa caafimaadkooda lagu tilmaamo inuusan saxayn, waa Trump iyo Netanyahu. Sida hadda muuqanaysa, Trump waxa uu ku doodayaa inuu qaadi doono go-aano iyo sidoo kale tallaabooyin ku saabsan Bariga Dhexe, waa sida uu aaminsan yahay. Waxaana sidoo kale suurtagala inay jiraan isku dayo xoogan iyo dhowr qodob oo maangala marka dhinaca kale laga eego. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga, kusoo biira boggeenna, muuqaalkan share gareeya, qaybtan halkan aanoo joogto. Nabadgelyo.